Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo Qiima TV oo idiin soo gudbinaya warar kale oo aada u xiise leh. Qodobadan uu soo qaadan doonana waxa ugu door karoon dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay bilowday fulinta dastuurka cusub waxa lagu sheegay ee lagu bedelay dastuurkii hore. Maxay tahay tallaabooyinka ay xilliga kan qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhaqangelinta dastuurka, taasi oo haatan ka bilaabatay xafiisyada golaha wasiirada? Warbixin iyo xogihii ugu dambeeyey ayaanu idin haynaa. Waxaan kaloo isdul taagi doonnaa khilaaf aad weyn ayaa soo kala dhex galay Somaliland iyo dowladda Jabuuti. Muuse Biixi Cabdi aad baa looga caraysiiyey. Maxaa ku dhacay Muuse? Waan idiin soo gudbin doonnaa macluumaad ku saabsan iyo sababta ka dambaysa in Somaliland haatan laga caraysiiyo. Qodobadeena kale ee wararka isla qaybtan aan ku soo qaadan doonno saaxiibayaal, idna aad ka bagan doontaan waxa ugu doorka roon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka codsaday madaxdii hore ee waddanka in shir ay la qaataan. Waa maxay shirkan iyo ujeeddada iyo muhiimadda uu leeyahay intuba ee uu codsanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Taasina waan idiin soo gudbin doonaa. Raggii madaxdii hore ee dalka oo iyagu mowqifkooda la ogyahay mala fariisan doonaan Xasan Sheekh Maxamuud? Xog ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaan isdul taagi doonnaa afarta madax dowlad goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Weli wax soo dhoweyn ah oo ay sameeyeen ma jirto marka la eego dastuurka ee inay ogol yihiin la sheegay. Dhammaan qodobadaas ayaanu soo qaadan doonaa. Khiyaaray, soo dhowaada, isku diyaariya iyaga oo dhammaystiran. Waa Isniin oo ay taariikhdu tahay 1da Abriil, sanadku yahay 2024. Fakirkiina saliimka ah inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee ra'yiga dadweynaha. Mahadsanediin. Iminkana ku soo dhowaada daawadayaal wararkaasi oo dhammaystiran. Waxaynu ku hormaraynaa marka hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalab wadaxaajood ah u gudbiyey siyaasiyiinta madaxdii hore ee waddanka oo ay ka mid yihiin Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Cali Kheyre ayaa ka mid ah dhinacyada laga codsaday inay kulanka ka soo qayb galaan. Ilo diblomaasiyadeed oo aanu ku kalsoonnahay ayaa u xaqiijinaya Qiima TV in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday wadahadal deg deg ah in laisugu yimaado oo uu ugu yeeray siyaasiyiinta madaxdii hore ee waddanka, kaasi oo ka dhacaya magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguba si deg dega u saxiixay wixii uu ku sheegay dastuur ayaa geesta kale imanka ka codsanaya mucaaradka in wadaxaajood ay la galaan. Haddii uuse wadaxaajoodkan ka dhab yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa u diiday in uu ka hor saxiixa uu sameeyey wadaxaajood aqbalo, ama ka hor inta aysan isaga iyo baarlamaanka Muqdisho soo saarin go'aanka wax kabeddelka dastuurka uu la fadhiisto siyaasiyiinta mucaaradka? Waxaa la ogyahay in kol hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad u diidanaa soo jeedinta baaqyada iyo talooyinka ee markaasi la xiriira dalabyada mucaaradka iyo baaqoodii ah in la dhegaysto laguna degdegin wax kabeddelka arrinta dastuurka. Balse sida muuqanaysa, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aanba dhegaysan soo jeedimadii madaxdii hore ayaa haatan ku doodaya wadahadal ayaan idinka doonayaa in aan isla galno aniga iyo mucaaradka. Ma jirto wax war ah iyo jawaabba ay ka bixiyeen siyaasiyiinta codsigan uu ku socdo ee madaxweynayaashii hore ee waddanka, laakiin waxay u badan tahay inay ka biyo diidaan maadaama markii horeba codsigoodii la dhegaysan waayey. Waa hagaag daawadayaal, halkaasi aad nagala socotaan waa Qiima TV. Sidee baad u aragtaan codsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi ku aadan in uu wadahadal iyo shirba ka doonayo madaxdii hore ee dalka oo markii horena uu dhegaysan waayey codsigoodii la xiriiray in la joojiyo lagana fogaado wax waliba oo masiirka ummadda Soomaaliyeed afduub in lagu qaato? Aragtida noogu soo gudbi qaybta hoose ra'yiga dadweynaha. Bal marka kan waxa aynu isdul taagaynaa madaxda dowlad goboleedyada afarta ah ee la moodayey in wada shaqaynta kala dhexaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jirto ilaa iyo haatan Wax go'aan oo ka soo baxay, diidme iyo soo dhoweynba, mowqifka ay ka qaadanayaan beddelidda lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya, iyada oo sidoo kale labada og yahay in madaxdaasi dowlad goboleedyada afarta ah ay yihiin kuwii la fadhiistay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee heshiiskii madasha dhacay May sanadkii 2023-kii la galay, heshiisyadaasi oo haatan lagu shubay waxa lagu sheegay dastuurka la beddelay misna la dhammaystiray. Haddaba hogaamiyaha Galmudug, midka Hirshabeelle, kan Koonfur Galbeed iyo kan Jubbaland ayaanan ilaa iyo haatan laga haynin wax mowqif iyo jawaab cad oo la xiriirta go'aanka ka soo baxay baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinacyadan weli waa ay aamusan yihiin. Aamusnaantoodu waa mid dareen leh, maxaa yeelay mar haddii wixii iyagu ay doonayeen ama ay kula heshiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh uu u beddelay hab dastuur lagu sheegay, waxay ahayd baa layidhi in ay soo dhoweeyaan oo ay markaasi aqbalaan go'aanka baarlamaanka, isla markaana ay jawaab ka soo saaraan. Laakiin aamusnaantooda shaki fara badan ayay abuurtay, maadaama aysan soo saarin wax jawaab ah. Kulamo hoose ayaa u socda afartan dowlad goboleed, waxaana suuragal ah inay ku biiraan dhinaca mucaaradka iyo sidoo kale madaxdii hore ee waddanka ee mowqifkooda iyagu caddeeyey. Dhabarjab weyn ayay ku noqon doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay docdooda afartan dowlad goboleed ay yidhaahdaan kuma qanacsani mana ogolin waxa ay qaateen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Si weliba xaalka ha ahaadee, waa arrin kale oo muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaysan gacanta ugu jirin oo uu keliya sheeko isaga uu samaystay uu markaasi miidiyaha ka sii daayey. Waayahay, arrinta siyaasadda ayaan weli ku guda jirnaa ee dastuurka ka dhalatay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhinaca kala bilowday meelmarinta iyo fulinta bedeladda dastuurka lagu sameeyey ee dastuurka cusub. Xafiisyada wasiirada waxaa lagu dhejiyey sawirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana laga saaray sawirka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxay tani muujinaysaa in ra'iisul wasaaraha kursigiisa sida lagu baabi'iyey, yacni waa nidaamkii kacaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd baa laleeyahay inuu toos isaga caddeysto nidaamka kacaanka inuu qaatay, maxaa yeelay marba haddii uu sawirkii ra'iisul wasaaraha fujiyey, waxay taasi muujinaysaa inuu baabi'iyey nidaamkii saami qaybsiga ee xilalka, isla markaana uu muujinayo waddanka inuu iminka leeyahay oo qura madaxweyne. Wasiiradii ugu badnaa ayaana sawirada dejiyey oo ra'iisul wasaaraha, waxayna qaateen sawirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, gabagabadiina waxaanu eegaynaa khilaaf aad weyn ayaa soo kala dhexgalay Somaliland iyo dowladda Jabuuti. Khilaafkaasi waxa uu salka ku hayaa sida ay ilaa xog ogaal ahi inala wadaageen kadib markii ay Jabuuti Somaliland ku tiri ka laabow heshiiska aad la gashay dowladda Itoobiya, mana jirto wax heshiisa oo aad markaasi la gali karto Itoobiya. Muuse Biixi Cabdi ayaa qaatay go'aankan. Haddaba waa Ismaaciil Cumar Geele ayaa go'aankan qaatay, iyadoona Muuse Biixi Cabdi uu aad uga carooday. Jabuuti markii hore waxay ahayd midii ka dhex shaqaynaysay Itoobiya iyo Somaliland, balse ugu dambeyntii waxay tiri beri ayaan ka nahay waxa u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti Maxamed Yuusuf Cali ayaa hadalkan shaaca ka qaaday, waxaana uu tilmaamay in mar walba ay ictiraafsan yihiin madax banaanida Soomaaliya, Itoobiya damaceedana uusan shaqayn doonin. Jabuuti ayaa dhowaan la filayaa inay martigeliso shir dhex maraya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Wararkii oo aad kala socoteen warbaahinta Qiima TV, daawadayaashan qaaliga wanaga intaa, waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Muuqaalka leegareeya haddii uu idiin soo gaaro. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Tan iyo kulanti dambe.